Khalaas, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa markan loo qabtay muddo 24 saacadood. Isimada dhaqanka oo shirar gooni-gooni ah ku yeeshay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Puntland, waxyaabaha go'aano rasmi ay ka soo saareen ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Xilli dhaqdhaqaaq xoogan BSF ta ay ka wadaan qaybo ku yaala Puntland ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobayaa. Khiyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtii, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, aragtidiinana qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 30-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal tabinteenna kale ee habeennimo. Waa hagaag. Sida aan xogaha hore aynu idinkugu soo sheegnay, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markan waxaa saaran cadaadiskii ugu xoogganaa oo kaga imaanaya dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha baasan ee la helayo maanta ilaa waqti xaadirkan waxay sheegayaan in isimada dhaqanka Puntland oo kulamo gaargaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Puntland ayaa ugu dambeyn go'aano culus soo saaray. Go'aanada ay soo saareen isimada dhaqanka ayaa waxa uu ka kooban yahay, waa midda koowaade, in Siciid Cabdulaahi Deni uu meesha banneeyo inta aan la gaarin muddo xileedkiisa. Sidoo kale xogaha la helaya waxa ay sheegayaan in isimada dhaqanka ay baaq u direen in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada ku sugan Puntland uusan iska horkeenin. Sidoo kale baaqaasi waxaa ku jiray in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo celiyo xiriirkii uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii midaasi ay dhici weysana, waxaa 24 saac gudahood meesha looga saari doonaa ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo haatan warkama uusan soo saarin xaaladda isimada dhaqanka, walow toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay isimada dhaqanka kulamo gooni gooni ay la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha kale ee la helayo waxa ay sheegayaan in isimada dhaqanka ay baaq u direen odayaasha kale ee ku-haybta ah ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu muddo badan uu joogay Puntland uusan qabanin wax dani u ah Puntland. Wararka la helayo sidoo kale waxa ay sheegayaan, iyo sidoo kale dad ka agdhow xubnaha isimada dhaqanka, waxay sidoo kale carabka ay ku dhufteen in Siciid Cabdulaahi Deni wixii markan ka dambeeya uusan mas-uul kasii noqon doonin maamulka Puntland, iyadoona jaanis kale loo fiirinayo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kaleeto madax kale oo ka tirsan Puntland, deegaan doorashadooduna tahay ee Puntland, dowladda federaalka Soomaaliyana ka tirsan, oo ugu horeeyo Asad Diyaano Xoosh iyo sidoo kale xildhibaano kale oo kasoo jeeda dhinacaasiyo Puntland, ayaa waxa ay ugu baaqeen Siciid Cabdulaahi Deni in uusan ku kaadsoomin arrinta waqti xaadirkan taagan ee culayska badan dhalisay, sidoo kalena taagtaagga siyaasadeed iyo sidoo kale iska horimaadyada kale ee ka dhaci kara deegaanada Puntland, in Siciid Cabdulaahi Deni midaasi uusan samaynin. Sidoo kale waxaa soo baxaysa warar sheegaya in ismada dhaqanka toddobaadkan dambe ama toddobaadka dambe ay ku wajahan yihiin Puntland, iyagoona baaq usii diraya Siciid Cabdulaahi Deni. 24 saacadood ayaase madaxweynaha maamulkaasi Puntland loogu qabtay in uu kasoo jawaabo arrintan. Haddii midaasi ay dhici weysana, waxay noqon doontaa in Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba la xaalufiyo, isaga iyo sidoo kaleeto kuwa kuheybta ah ee taliyaasha uu ka dhigtay, iyadoona ciidanka BMBF tana haatan uu soo kiciyey Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo ku sugan buuraleydii Calmiskaad, sidoo kalena halkaasi ay soo banneeyeen furimo fara badan ayay soo banneeyeen ciidanka BMBF ta oo in badan la dagaalamayey kooxda Daacish. Waxaana ugu dambeyn ay keentay in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in qori caaradiis uu kusii joogo Puntland. Sidoo kale caawa waxaa halkaasi ka soconaysa dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidanka kumaandoska ee Danabta Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF ta. Sidoo kale warar kale helayo waxay sheegayaan in ciidanka BMBF ta iyo sidoo kale kuwa BSF ta ay iska soo horjeedaan, lana filan karo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdaba in dagaal culus halkaasi uu ku dhex maro.
Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo aynu ogeen inuu ka soo dhaqaaqay gudaha magaalada Laascaanood ayaa xalay soo gaaray magaalada Garowe, halkaasna dhaqdhaqaaq xooggan uu ka waday. Sidoo kaleeto ciidanka BSF ta oo uu xukumo ninka la dhashtay Asad Diyaano ayaa isna waxa uu dhaqdhaqaaq xooggan uu ka wadaa qaybo ku yaala duleedka magaalada Garowe. Garowe waa ay circiiraysaa oo waxay la circiiraysaa dagaal qarka u saaran in gebi ahaanba lagu soo afjaro maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo in muddo ahba halkaasi ka tirinayay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, 24 saacadood gudahood ma lagu soo afjari doonaa ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo meesha ku xidiidaystay, sidoo kalena awood sare ku leh, mise waxa uu mari karaa wadadii Lafta Gareen oo saacado yar gudahood lagu soo afjaray, maadaama ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan diyaarsanayo meel uu kaga baxo haddii weerar culus oo cir iyo dhul ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaado? Waxaa xusid mudan in Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan magangelyadoon ka raadsanayo dhinacaas iyo Itoobiya, gaar ahaan qunsuliyadda Itoobiya, iyo in uu helo haddii culays zaa'id ah uu dareemo meel uu kaga bixi karo Boosaaso, gebi ahaanbana uu isaga tegi karo Soomaaliya. Warar kale helaya waxa ay sheegayaan in isimada dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ay markan go-aankii ugu dambeeyey ay ka qaateen maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ku baaqeen in 24 saacadood gudahood uu gebi ahaanba ka soo jawaabo baaqyada loo dirayo, sidoo kalena ciidamada uusan iska horkeenin. Hadda xaaladdu waxay u muuqanaysaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu taagan yahay fashilkii ugu weynaa taariikhda, maadaama gebi ahaanba ay ka goosteen isimadii dhaqanka. Keliya waxaa haray un keliya beesha uu ka soo jeedo Siciid Cabdulaahi Deni in gebi ahaanba ay u sheegto runta, Siciid Cabdulaahi Danina ku tiraahdo: intaasoo sano ayaad halkaad ku sugneed, gebi ahaanba waa ay kaaga dhammaatay markan, oo waxaa jaanis la siin doonaa siyaasiyiinta kale ee Puntland ka soo jeeda. Midaasoo qura haddii ay noqon weyse xitaa, waxay noqon doontaa in Siciid Cabdulaahi Deni awood meesha loogu saaro, sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi uu ka baxo. Haddaba daawade, ma kula muuqataa adigu in 24 saacadood gudahood Siciid Cabdulaahi Deni lagu dhaafin karo maamulkii muddoba uu ka talinayay, xilli uu qorsheynayay in doorashooyin kale uu ku soo bixi karo halkaasi uu ka galo? Laakiin wax walbana waxaa soo afjari doonaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan u qalab qaadatay in doorashooyinka golaha deegaanka, tan golaha wakiilada iyo tan madaxweynahaba ka hor 2019 in halkaasi ay ka dhacdo. Doorashadii uu ku soo baxay markan Siciid Cabdulaahi Danina dowladdu weli ma aysan aqoonsano. Haddaba daawade, aragtidaadu maxay kula muuqataa isimada dhaqanka oo ka goostay ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamadii ugu badnaa BSF ta oo caawa halkaasi weeraro culus iyo sidoo kaleetana diyaargarow adag ku jira? Aragtidaada qaybta hoose faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wacan oo wanaagsan.